Kadib markii maalintii shalay ahayd magaalada Gabiley xabsigeeda loo taxaabay in ka badan 10 caaqil, ayaa waxay arrintaasi si weyn uga cadhooday kana falceliyey bulshada ku dhaqan gobolkaasi Gabiley. Waxaanay noqonaysaa tiradii ugu badnayd ee caaqil ee xabsiga loo taxaabo tan iyo intay Somaliland jirtay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay arrintaasi awgeed tallaabo ay ka qaaday taliyihii qeybta booliska ee gobolka Gabiley iyo ku-xigeenkiisii. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu bedelay barasaabkii gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq, waxaanu u bedelay gobolka Hawd. Bulshada gobolka Gabiley ayaa waxa ay si weyn isu weydiinayaan islamarkaana ay u dhegtaagayaan xukuumadda Somaliland tallaaba ma ka qaadi doontaa islamarkaana ma galaafan doontaa arrinta xadhigga cuqaashii ugu badnayd ee lagu xidhay magaalada Gabiley siyaasiyiinta deegaanka gobolka Gabiley ku matala dowladda dhexe, maadaamaba ay sheegayaan bulshada gobolka Gabiley in siyaasiyiintan ay qaadan waayeen doorkoodii siyaasadeed. Waa siday bulshada gobolka Gabiley ay qabaane. Su-aasha kale gobolka Gabiley ay isweydiinayaan bulshada ku dhaqan waxa weeye, mashruuca banka Wajaale ee lagu wareejiyey hay-adda Faro ma la joojin doonaa islamarkaana ma la hakin doonaa, maadaama uu yahay hawsha koobaad ee ay ka dhalatay arrintani, bulshada gobolka Gabileyna ay si weyn u diidan yihiin oo naga soo horjeedaan mashruucaasi banka Wajaale. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, waxaa shir uga socdaa madax dhaqameedkii amaba cuqaashii xabsiga loogu taxaabay magaalada Gabiley ee xalay la sii daayey, kuwaasi oo la sheegay inay ka shirayaan arrinta xadhigooda keentay ee uu ku saabsan mashruuca banka Wajaale. Wararka iga soo gaadhaya magaaladaasina waxa ay sheegayaan in cuqaashani markuu shirkooda u dhammaado warbaahinta kala duwan ay la hadli doonaan. Wixii warara ee ka soo kordha arrintani waxaad kala socon doontaa telefishinka Sky Cable TV.